Magaalada Muqdishona munaasabad loogu ducaynayo dhallinyaradii ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loogu duceynayay dhalinyaradii ku geeriyootay weerarkii hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ciidamada NISA ku qaadeen 17-kii bishii aan kasoo gudubnay.
Ee ayagoo waajibkooda gudanaya sida ba'an loo xasuuqay, ee ehelkoodii loo diiday, ee xaasaskoodii loo diiday, ee haddana hal god lagu wada riday ayagoo janaaso lagu tukan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wax dhacay ma aha. Hadda hadday saan kusii socotana waa sii dhici doontaa. Waa ujeediin, waxaa la weeraray guriga Cabdi Qaybdiid. Haddii aan laga hortegin haddana mid kalaa imaan doonto. Waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo dadka meeshaas ku geeriyooday.
Maanta waxa waaye maalin oo runtii maalin muruga leh waaye, maalin tacsi iyo tiiraanyo aan isugu nimid waaye. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo reerkii, eheladii ay ka baxeen oo ay ka dhinteen wiilashaas. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo si gaar ah. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay idinka sabar siiyo. Ayagana waan u duceynayna, waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa meel ka wanaagsan meeshaan oo meesha loo wada socday Ilaahay ha geeyo.
Xildhibaan Axmed Fiqi iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u tacsiyeynta ehelada dhalinyaradaasi kadib waxay dhaliil u jeediyeen madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen inuusan ka garaabin dhacdadaasi lagu laayay dhalinyaradan oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaan ognahay Maraykanka wax ka dhacay laba qof oo lagu dilay inuu ka tacsiyey, inuu Masar wax ka dhacay ka tacsiyey, Afrikada wax ka dhacay inuu ka tacsiyey, laakiin ayraboorka agtiisa oo u jirta 2 kilomitr madaxtooyada dad Soomaaliyeed oo ciidankiisu ay dileen inuusan ka tacsiyeyn. Runtii arrintaasi waa arrin ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, waa arrin muujinaysa naxariis darro, waa arrin muujinaysa mas-uuliyad xumo lafteeda meesha soo gelinaysa.
Waxaa leeyahay nimanka askarta ee guryaha dalka habeenkii saqda dhexe gelaya oo dadka laynaya ee guryaha sanatarada u dhacaya, askartu waa inay ogaataa mar kastoo la xisaabtana u yaala. Askarigu amaraa la siiyaa, waa run, laakiin amarka hadduusan sharci ahayn wuu inuu iska diidaa. Amar aan sharci ahayn lama qaato. Amarka ninka ku siiya hadduu ra-isul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu agaasime madaxtooye yahay, waa inaad dhahdaa amarkii sharcigan ku fuli lahay aawe. Beri ninka la isticmaalayo dembigana la gelinayo, hadhowdiina kabshil fidaa ama wankii wax lagu fulinayo noqonayo waa adiga. Dhalinyarada askarta ah ee dadka masaakiinta ah ee lasoo lugoynayo beri waa lala xisaabtamayaa. Sanad ha noqoto, 10 ha noqoto, 5 ha noqoto, 20 ha noqoto. Waa aragteen dadkii geystay xilligii Siyaad Barre dembiga ayaa maxkamadaha adduunka lagu haystaa haddeerta.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.